Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Waa Sabti, 12-ka Julaay sanada 2025-ka. Kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saansaan colaadeed oo laga dareemayo xadka ay wadaagaan wadamada Eritrea iyo Etoobiya, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo huburursi xoogan oo ay dhinacyadu wadaan, iyo dagaal laga cabsi qaba inuu halkaasi ka dhaco. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya SSC Khaatumo oo markan wajahaysa xaalado siyaasadeed oo isku gudban, shirkii lagu ballamay oo guud ahaanba qarka u saaran inuu baaqday, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan dhinacyadu. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Maxaas waxaa laga abaabulaya dagaal ka dhanay argagixisada oo looga saarayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee umuurahaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo kuba kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaagii kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaado. Wararka laga helayo xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Etoobiya ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi laga dareemayo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii dowladda wadankaasi Etoobiya ay codsi hordhigtay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ay kaga dalbanayso in la siiyo mid ka mid a dekedaha dowladda wadankaasi Eritrea si ay wax ugala soo degto, islamarkaana saldhig military ay halkaasi uga abuurto. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadaasi inay Asmara si weyn u diidan tahay, islamarkaana ay ka hortimid. Waxaana warar la helayo ay tilmaamayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan dhinacyadu ay u abaabulayeen. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa la tilmaamaya in hareeraha ay ka joogaan dowladda wadankaasi Eritrea, waxaana la tilmaamayaa in dagaal foolka foola uu dhex mari kara dhinacyadu. Xadka ayaa la tilmaamayaa in Addis Ababa ay kusoo abaabulayso ciidamo tirabeela, halka Asmara iyaduna ay halkaasi ciidamo dhigtay. Waxaa la isku haysta waa muhiimadda dekada muhiimka ee Casab ee ku taala xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Eritrea, waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan in halkaasi ay qabsadaan dowladda wadankaasi Etoobiya. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa inay abuuri karto xiisad xoogan oo markaasi ka dhex beermi karta labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Dagaal ayaa la tilmaamayaa inuu halkaasi ka dhici karo haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo huburursi xoogan ayaana weli la dareemayaa, waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in colaadda ay suurtagal tahay in halkaasi ay ka dhacdo, maadaama dhinacyadu ay huburuursi xoogan wadaan. Asmara waxa ay doonaysaa inay xajisato guud ahaanba baddeeda, islamarkaana ay ka ilaalsato dowladda Etoobiya, halka Itoobiyana ay doonayso in awoodda ay ku gaarto dekada Casab. Waxaana halkaasi ay noqonaysaa goob hore ay ugu marsanaayeen dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, waana goob istaraatiiji ah oo markaasi marin biyooda. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay doonayso dowladda Etoobiya inay dhaqangeliso. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa warqadii loo diray kama aysan soo jawaabin, waxaana la tilmaamayaa in Asmara ay ka daba dirtay warqad kale, taasi oo iyaduna markaasi lagu hakinayo warqadda ay Addis Ababa dirtay. Waxayse u muuqanaysaa tallaaba culus oo ay dhinacyadu sameynayaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana soconaya, waxayse u muuqanaysaa in dagaal foolka foola dhinacyadu uu dhex mari doono haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato. Waxay u muuqanaysaa in markan abaabulkan uusan soconayn, islamarkaana dhinacyadu garab saddexaad ay u baahan yihiin oo soo kala dhexgalo. Masar iyo Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa in si buuxda ay isu hareer joojiyeen dowladda wadankaasi Eritrea, waxayna doonayaan in laga adkaado dowladda wadankaasi Etoobiya oo iyadu markan la daalaadhacayso in ay hesho marin biyooda ay wax kala soo degto oo ay markaasi ku damaashaado sida ay doonaysana ay ka yeelato. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabadaasi hore looga soo bandhigay, ganafka ayayna ku dhufatay, waana tallaabo culus oo markaasi dhinacyadu ay qaadayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya dhankeedu inay maalmihii ugu dambeeyay ay ka shaqaynaysay sidii markaasi Etoobiya ay isaga ilaalin lahayd Asmara, islamarkaana ay isaga jiri lahayd dabandaabyada uu wado ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo doonaya isaguna saldhig military iyo sidoo kale bad uu wax kala soo dego, taasi oo ay si weyn u diidan yihiin dhinacyadu. Waxay soo muuqanaysaa in markan abaabul xoogan uu ka bilowmayo gudaha wadankaasi Etoobiya, taasi oo lagu hubeynayo guud ahaanba jabhadaha ka aloosan gudaha wadankaasi ee Faana iyo sidoo kale TPLF, si ay dagaal uga wajahaan dowladda Etoobiya, islamarkaana looga adkaado. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay iska arkeen Afwarka iyo.
Sidoo kale Cabdulfataax Al Siisi hub iyo saanad ciidan ayaana la tilmaamayaa in loo gacangelinayo kooxaha halkaasi ka dagaalamaya si tashuush looga furo gudaha wadankaasi Itoobiya, islamarkaana loo mashquuliyo dhaqdhaqaaqyada Abiy uu ku doonayo badaha. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn ay uga shaqaynayaan Cabdulfataax Al Siisi iyo sidoo kale Afwarki oo ah madaxweynaha xukuma wadankaasi Eritrea. Waxaa la tilmaamayaa tallaabooyinka inay xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada, ayaana la filayaa inay sii fidi doonaan, lama soo oga halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana wararka laga helayo gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ay ka jiraan. Kala duwanaanshaha afkaareed ee markaasi soo wajahday isimada dhaqanka ee markaasi beelaha dega halkaasi, kuwaasi oo si weyn qaarkood u diidan gogosha ay halkaasi dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga hor yimaadeen salaadiinta guud ee beelaha halkaasi dego, ugu horeeyo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaada Jaamac. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn ugu diidan yahay gogasha halkaasi ay dowladda dhigtay, islamarkaana oo loo baahan yahay markan in la aado tala dheeraada. Waxaana uu sheegay in tallaabadan ay tahay hoosaasin meesha ugu dambeysay, aanan la doonayn in markan la dhigo gogol loo dhan yahay. Waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in laga fiirsado masiirka guud ee lagu dhisayo SSC Khaatumo, islamarkaana habacsanaan xoogani ay ka muuqato tallaabadaasi. Waxay u muuqanaysaa guud ahaanba markan inaan lagu hesheynaynin gogasha halkaasi la dhigay, islamarkaana fashil ay qarka u saaran tahay. Puntland waxa ay sheegtay inaysan suuragal ahayn waxa ka soconaya halkaasi, islamarkaana aan loo dulqaadanayn. Waxa ay sheegtay Puntland tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada lagu dhisayo SSC Khaatumo inay u baahan tahay wada tashiyo xoogan, aysan u baahnayn tallaabooyinka ay qaadayso dowladda ee marin habaabinta uu ku sheegay Saciidani. Waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay wado dhaqdhaqaaqyo xoogan oo gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland looga soo darayo SSC Khaatumo, tallaabadaasi oo guud ahaanba fashilmi karta. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qabii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaa. Ee markana abaabul xoogan oo dagaal ayaa laga dareemayaa qaybo ka mida gobolka Hiiraan, halkaasi oo siyaabooyin kala duwan ciidamo ay uga soo qulqulayaan. Dabaabaha dagaal oo ka yimid Galmudug ayaa la tilmaamayaa inay Maxaas gaareen, halkaasi oo ay isku urursanayaan guud ahaanba ciidamada Macawisleyda beesha Xawaadle iyo kuwa gurmada oo ka yimid gudaha Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa in dagaal foolka foolahii markan lagu wajahayo Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la tilmaamayaa in markan ay qorsheynayaan saraakiisha sarsare ee beesha Xawaadle in la qaado dagaalka madambeesa oo Moqokor iyo deegaano kale oo Shabaabku ay soo buuxdhaafiyeen looga saarayo. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa in meel gabagaba ay marayso, islamarkaana abaabulka uu ka soconaya magaalada Maxaas, waxaana qorshuhu uu yahay in la wajaho dagaalka madambeesa. Cali Jeyte iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamayaa in dagaalku ay hogaaminayaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyada ayaa xoogaysanaya. Sidoo kale abaabul kale ayaa ka soconaya gudaha magaalada Matabaan, kuwaas oo iyaguna loogu xusul duubayo in lagu xureeyo magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ugu horeeyaan magaalooyinka Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lagu booriyey inay si ambaqaado dagaalka ka dhanka ee argagixisada, islamarkaana ay maalgeliso ciidamada Macawisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in gurmadyo kala duwan ay helayaan ciidamada beesha Xawaadle ee dagaalka kula jira guud ahaanba Al-Shabaab, waxaana la tilmaamayaa tallaabadan in guud ahaanba hore loo sii ambaqaadayo, islamarkaana dagaal foolka foolahi oo ka dhana Al-Shabaab ay wajahayaan. Lama sooga halka uu saldhigan doono. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ambiraya daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadiin.